الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad akhada allaahu miithaaqa bani israa'iil. Iminka waxaa laga sheekeynayaa reer bani israa'iil in Ilaahay cahdi lagu kalsoon yahay inuu ka qaaday, laakiin way ka baxeen. Markay ka baxeen maxaa ku dhacay yaa laga sheekeynaya. Ulajeedaduna waa maxay? Idinkuna markaad tidhaahdeen mu'miniin baanu nahay, miithaaqii aad qaadeen haddii aad ka baxdaan, dee dadkii hore ka bixi jiray oo reer bani israa'iil ah wixii ku dhacay yaad khatar u tihiin wey. Kolka iska jir wey. Waa hanjabaad. Wax badan baa iminka la soo celceliyey. Wattaqullaha, nicmada xasuusta, waa waano, ha ka bixina Ilaahay sidaad u rumayseen eed idinku aad hogaanka aad ugu dhiibteen, sidaasay ku socda oo ku shukriya. Haddii aad ka baxdaan, dad baa sidaas oo kale Ilaahay ugu nicmeeyey, horay ugu nicmeeyey, ballan qaaday oo ka baxay, bal waxaa ku dhacay fiiriyaa layidhi. Walaqad akhada allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani israa'iil, reer bani israa'iil kalsoonidooda, ahdigoodii lagu kalsoonaa Ilaahay waa qaaday. Wa bacahnaa, waxaan bixinay, minhum, nimanka reer bani israa'iil xaggooda waxaan ka soo bixinay, 12, 12, naqiiban oo baariyaal ah, wax baara. Naqiibka waxa weeye ninka madaxda ahee wax baaro oo intaasaad madax u tahay, kolka axwaashooda baadha, kii toosan, kaan toosnayn, kii liita, kii kala, arrinta kii wax qallooc wado, kii kale wax wanaagsan samaynayo, arrimaha ugu idil, kii wax baahiya wata, kii dan leh, waxaasoo idil ninka meesha madaxda ka ah waxa weeye waa inuu baara jamaacadku madax u yahay. Kolka nimanka reer bani israa'iil waxay ahayn 12 qabiilo, maxay 12 wiilo. Israa'iil waa Nabi Yacquub, Israa'iil Nabi Yacquub naanistiisa wey. 12 wiil buu dhalay. Kolka reer bani israa'iil wax 12-kaa wiil iyay ku kala abtirsadaan. Kolka 12 qolo kastaba waxaa loo sameeyey nin baaro ahoo arrintooda madax ka ah oo baaro ayaa loo sameeyey, si ay nidaamka u socdo oo aan isugu dardarsamin oo arrintii aan u kala baahin. Qolo walba waxaa loo sameeyey mid naqiib ah oo arrinta la socdo. Kolka kuwaas jamaacadkana way ilaalinayaan, warbixinna way siinayaan dadka, nabigii Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse ay warbixin siinayaan, diintay ku maamulayaan. 12-kaasi ma aha 12 isku xiran weeye oo dadkan ka warhayo oo dantooda iyo wixii tirsanayaan iyo wixii qalloocin wixii kala fiirinayo. Kolka naqiibka iminka macanihiis waxaa ka mid ah ninka wax baaro wey, baaridda, taftiish. Naqaba bimacnaa fatasha baa laga keenay, macnahaasaan ku wadayna. Kolka waxa weeye maxaa loogu qaaday? Ballanti way soo socotaa. 12-kaas waxaa loogu qabtay, 12-kaas naqiib waxaa loogu qabtay inay ballanka fuliyaan iyo siday u socdaan inay la socdaan. Walaqad akhada allaahu miithaaqa bani israa'iila. Ilaahay reer bani israa'iil, Israa'iil wiilashiisii baa la leeyahay, reer bani israa'iil kuwaas. Wa bacahnaa minhum, xaggooda waxaan ka soo bixinay, 12 naqiiban, 12 naqiib oo madax oo baariyaal ah oo arrintoodu baaro oo madax ay weeyaan. Markii 12-ka laga soo saaray, wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi kolka, innii macakum, anigu idinkaan idinla jiraa. Yaa lala hadlaya? 12-kii naqiib, ama waxa weye 12-kii naqiib iyo qabiilooyinka ay ka madaxda ahaayeen reer banu israa'iil oo idil, labadaba waa mufasiriintu way sheegaan. Innii macakum, idinkaan idinla jira haddaad tihiin 12-kii naqiib, ama idinkaan idinla jiraa haddaad tihiin reer banu israa'iil oo idil. Maciinaan ahay, waan idin maqlayaa, waa idin arkayaa, waan idin jeedaa weeye. Macnaha waa saas, waan idin arkaya, waa idin maqlaya, waa idin jeedaa weeye, haddii aad qalloocan tihiin iyo haddaad toosan tihiin. Kolka maadaama aan idin jeedo, wixii aad rabtaan anaa idin qabanayo wey, miciina wey. Kolka Ilaahay muxuu yidhi? Maxaan miciina ku ahay haddii nasri la yidhaahdo? Lain aqamtum, haddaad oogtaan, asalaata, salaada laidin faray haddaad oogtaan, wa aataytum, aad siisaan, azakaata, zakada aad siisaan, waa laba, wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rususheeda anigu aan soo dirsayn aad rumaysaanoo aan qaarina ka tegin, waxba aanaad ka tegin, wax alle wixii rususheeda aad wada rumaysaan, wacazartumuuhum, rusushaas aad xoojisaan, aad xoojisaan ood u hiilisaan. Yacni cazara Waxa weeye waa xoojin wey, hiilin aad u hiilinaysido ood xumaanta aad uga hiilinaysid. Iminka tacsiir soo lama yidhaahdo. Qofka haddii oo wax sameeyo, waxa lagu sameeyo waxaan xad ahayn oo tacsiir ah. Tacsiirtaas macnaheed waxa weeye ninka xumaanta looga hiilinaya, xumaanta laga joojinaya, xumaanta laga joojinaya, waa lagu edbinaya xumaanta. Iminkan waxa weeye rusushii baad xoojinaysaa, macnaha waad u hiilinaysaa. Macnaha waa maxay? Wixii cadaawo baad ka celinaysaan oo la celinaysaan wey. Sidii ninkii tacsiirta aad ku samaynaysa xumaanta aad uga hiilinaysa, sidii oo kale ayaad u xoojinaysaa. Waxa weeyaan waad weyneynaysaa adigoo u hiilinaya. Wacadartumuuhum aad u xoojisaan oo macnaha aad iyagu la jirtaan oo la dagaalgashaan wey. Oo wa aqrartum aad amaahisaan Allaha ilaahayna qardan xasanan, amaahin wanaagsan aad amaahisaan. Waa inaad maalka aad haysaan ku bixisaan fii sabiiliillah, waa inaad diinta ku xoojisaan, waa inaad meeshii khayr ku jiro oo idinku bixisaan. Markaasaad samaysaan, Ilahay baad amaahiseen. Haddaad intaa aad samaysaan, la ukafiranna, waan kafaaro gudi, oon kafaaro gudi, oon kafaaro gudi, cankum idinku xaggiina, sayi'aatikum xumiyaalkiina waan idinka kafaaro gudaya. Kow, wala udkhilannakum waan idin gelin oon idin gelin oon idin gelin, jannaatin jannooyin, jannooyinka tajri ay socoto, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay socdaan. Heshiiskaasaa la kala qaatay, miisaaqaasaa la kala qaatay. Waan idinla jiraa haddaad intaa samaysaan, anigana intaasaan idin samaynaya. Sidii baa lagu ballan qaatay, heshiiskaasaa la kala qaatay oo Towraad ku yaalla oo reer Banu Israa'iil ay qaadeen. Kolkaa maxaa la yidhi? Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, shardigaas bacdigii qofkii kufriya, ama miithaaqaas bacdigii qofkii kufriya oo minkum idinku idinka mid ah oo ka baxa miithaaqii oo shardigii ka baxay, faqad xaqiiqe ee dalla wuu lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa bartamihiisa waa ka lumay. Jidka bartamihiisa mahayo dhinac buu ka maray. Jidkii toosnaa bartamihiisa waa ka lumay. Ballankaasaa la kala qaatay. Kolka ma ka socdeen? Maya. Fa bimaa naqdihim burintooda reer Bani Israa'iil miithaaqahum cahdigoodaas lasoo adkeeyey ay buriyeen darteed iyaan lacannaahum aan u lacnadnay oo naxariistii aan ugu fogeynay wey. Kolka idinku sidaa iska jira, yaana haddaad ka baxdaan nimanka horaa saas ballantaa qaaday way ka baxeen, markay buriyeen Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Kolka waxaa leeyahay iska jira, waa canaan aad u adag wey. Cashirkaanu idil mu'miniinta aad loo canaananaya. Waxaa leeyahay kolkii hore waa loo sheegay, waa loo caqli celiyey, haddana dadkii hore oo ballanta qaaday haddana ka baxay wixii ku dhacayba haddana loo sheegaya, yacni waa la adkeynaya. Fabimaa naqdihim burintoodii miithaaqahum miithaaqooda ay buriyeen darteed iyaan lacannaahum aan lacnay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum quluubtoodii aan ka yeelnay qaasiyatan tu engegan ee wax jilcinayaba aan jirin. Waanida Ilaahay kuma jilcdo, xaqa uma jilicsana inay qaadato, quluubtoodii baa engegtay. Kolkaa waxaa weeyaan labadaas in naxariista Ilaahay laga fogeeyo iyo inay quluubtooda engegto maxay ku timid? Cahdigii bay ka baxeen, cahdigii Ilaahay siiyey iyay ka baxeen. Natiijadii waxay noqotay naxariista Ilaahay inay ka fogaadaan oo quluubtooda ay engegto oo xaqaba aanan u jilicsanayn. Ilaa maanta sidii bay ku joogaan. War taas oo kale iska jiraa laleeyahay. Quluubtooda markay engegtay maxay sameeyeen? Yuxarifuuna waxay taxriifiyaan oo bedelaan alkalima, kelimooyinkii xagga Ilaahay ka yimida Towraad ku yilay iyay taxriifiyaan. Can mawaadicihi meelihiisii oo ku dhacayay bay ka taxriifiyaan. Yacni quluub engeegadu waxay gaadhay inay ku dhiiridaan, iska dhaaf xumaan kale inay sameeyaan, inay ku dhiiridaan kalaamka Ilaahay inay bedelaan. Halkaasay quluubtooda gaadhay. Yacni sida yacni markay xumaanta ay badato ayadaad bedelaysaa. Iminka mawaadicda ka bedeleen macnaheedu waa maxay? Waxaa soo galaya inay kelimo gooyaan oo kelimo kale iyagu ay rabaan ay meeshii dhigaan. Waxaa soo galaya inay kelimadii xooga yar shaqalkeeda ay bedelaan si macnihii iyagu ay rabaan ay ugu soo dhacdo. Waxaa soo galaya kelimada macnihii loola jeedinayo macno kale inay ku fasiraan oo ujeedadooda la soconayso, la soconayo macno kale ujeedadooda la soconayo inay ku fasiraan. Waxaasoo idil bay samayn jireen. Macnihii saxa ahaa way garanayaan, macno iyagu ay rabaan macno u munaasab ayay ku fasirayaan oo ti hore way ka bedelayaan. Waxaasoo idil waa taxriif wey. Yacni taasi waxay ka dhalatay burinta miisaaqa la burinayo, naxariista Ilaahay inay ka fogaadaan, Qalbigoodana engego ilaa heer ay ku dhiiradaan kelimooyinka Ilaahay inay siday ahaayeen u bedelaan, macnihii loola jeedi maayo macno kale iyagoo rabaan ay ku fasiraan, ama nafteerab intay bedelaan mid kale meesha dhigaan. Ha wanasuu waxay halmaameen haddana fabimaa naqlihim miisaaqahum weli socota burinta ay buriyeen darteed saddex shay baa yaa ka dhalatay markay miisaaqa ka baxeen. Saddex shay waaweyn iyay ku seegeen: lacnad kow, iyo iyagoo qalbigooda engegay ilaa heer ay ka gaadho kalaamka Ilahay inay bedelaan, laba. Tan saddexaad waa maxay? Wanasuu waxay halmaameen xadan dheef weyn oo mimaa kii ka mid ah dukiroo la waaniyey bihi isaga lagu waaniyey, wixii reer Banu Israa'iil lagu waaniyey oo kitaabkooda ka mid ahaa, masaa'il fara badan iyo cilmi fara badan iyay halmaameen maanta oo lagu waaniyey. Oo hadday aanay ma arkaysa iminka waxaa meesha ka fahmaysaa macaasida, ballanka bax, jidka Ilaahay oo laga leexdaay, waxyaalaha oo keena waxaa ka mid ah cilmigii aad taqaanidoo aad ku waansanaysa oo lagugu waaniyey oo ku caqli celin lahaa inaad halmaantid, xikmadiiba waad halmaamaysaa, waad halmaamaysaa. Kolka wixii adiga Ilaahay xaggiisa kaaga yimid oo lagugu waaniyey ee ku caqli celinayey haddii aad halmaantid bes wey, way ku dhama, qalbigaaga uma jeedo. Waad akhrisatay, waabaad hayn jirtay, dusha ka hayn jirtay, waabaad xasuusanaan jirtay, waabaad xadiidkaa ku fikiri jirtay, waabaad aayadahaas ku fikiri jirtay, wixii idin ma jiraan. Carabkaad ku badaa, carabka unbaad ka dareerinaysayo, waxaad sheegaysay wax kale qalbigaaga uma dhaadhacayo, waa la ibir weys. Siday saa u tahay waxay gaaraysaa heer xataa aan kitaabka lagu qoray, xataa kitaabka meesha wax qoray in la waayo oo kolkaasaa loogu tagay gaaraysaa mararka qaarkood. Anagu waxaan ku sahlanahay keliya kitaabka inuu baaqi noqdo. Ilaahay baa noo ballan qaaday, kitaabkii waa noo baaqi. Iyagu kitaabkii xataa waxyaalo fara badan bay ka tageen, waa la waayey, halkaasay gaadhay. Laakiin inta kale iskugu mid baan ayaan ka noqonaynaa. Waxaa weeye in nusuustii aad halmaantid, cilmigii aad taqiinay, wixii aad ka cabsanaysay, xadiidka xataa waxaas xadiid alarbaciinka hore u akhrisatay inayna xabaday maanta qalbigaaga ku jira, waagii horena aad qalbigaa ku jilcaya saas oo kale ah. Kolka waxa weeyaan waa la halmaamaya, qalbigaa ka tirtirmaysa. Kolka ballanka Ilaahay laga baxa saddexdaasuu leeyahay: lacnad iyo qalbi engegan iyo wixii lagugu waaniyo nicmada ahaydoo kitaabka Ilaahay ku yeeli oo lagu halmaansiiyo, macsiyi dadkii halmaansidaa. Kolka saddexdaas kolka waxaa leeyahay iska jira haddaad tihiin ummadda Nebiga, sidaasaa ku dhicin. Maxaa yeele Ilaahay inaga noo ahan maan hadday waxay sameeyaan aan samayno oo ballanfuryadii ah, wixii ku dhacay baa nagu dhacay. Wanasuu xadan mimaa dukruu bihi, wixii lagu waaniyey dheefweyn ka mid ah iyay halmaameen baa layidhi. Walaa tazaalu zuuli maysid Nabi Maxamedow tadalicu kii taalacanayo calaa khaa'inatin, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, mister yani ism faacila loola jeedo wey mister, taas iskaga fasir. Ama calaa khaa'inatin yani calaa faclatin khaa'inatin, ficlad khiyaano u saaxiib ah. Ma arkaysaa kii ka daalacanayo ka zuuli maysid, weligaaba khiyaanad ka arkaysa. Walaa tazaalu ka zuuli maysid tadalicu Nabi Maxamedow kii daalacanayo calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin oo minhum iyagu xaggooda ahaatay kii daalacanayo. Khiyaano unbay wadaan, kitaabka Ilaahayna way sheeganayaan, nabigii Ilaahayna waa ku abtirsanayaan, haddana khiyaanay wadaan, waxba kama socdaan wax alle waxay leeyihiin. Waxaasna waxa ugu sabab ah waxa weeye ballanfuryadaas. Ilaa qaliilan in yar maayo oo minhum iyagu ka mid ah. Waa maxay? Waa inta kitaabka siduu yahay ugu socotay wey, inta kitaabka siduu yahay ugu socotay oo miisaaqi aan ka bixin wey. Intaasna waa in yar, intaas maya intii kale idil. Kolba haddii aad miisaaq Ilaahay aad ka baxday, 100 khiyaanaa kaa suurobayso, 100 khiyaano yaa kaa suurobayso, oo dad toosan aad khiyaansatid, aad dadka khiyaanad kula socotid oo diintii aad khiyaansatid. Sidaas buu xaalkoodu yahay maanta. Walidaalika waxaa yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: facfu canhum, iska cafi, wasfax dhaaf, canhum xaggooda iska dhaaf balid iyaguna. Ina Allaha ilaah yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa camalka wanaajiye, si sharciga waafaqsan ku wanaajiye, Ilaahay waa jecel yahay, iska dhaaf balid, hala ficiltamin. Caynkaas oo xaalkoodu yahay nimanka Yahuudda, caynkaas oo xaalkoodu yahay ogow. Nimankii Yahuudda ah saasoo noqdeen, Nasaaradiina waa ka haddan kuwii Nabi Ciise raacay, iyaguna waa tan soo socota. Waxaa weeye wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaaraan nahay kuwii yidhi xaggooda.
Akhadnaa waan qaadnay iyaguna miithaaqahum, kalsoonidoodii, cahdigii la adkeeyey ee lagu kalsoonaa baan ka qaadnay. Wa min aladiina kuwii, yani akhadnaada ku tacalluqaya, damiirkan iyagaa loo celinaya, waxba mushkila maaha. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, nasaaraa nahay, nasaaraa nahay bay yidhaahdeen bay Qur'aanka saasuu yidhahday. Nasaaro dhab maaha, nasaaro waa kuwii u heeliyey wey Ilaahay, waa kuwii Nabi Ciise u heeliyey wey. Kolka waxay yidhahdeen nasaaraa nahay, oo kuwii u heeliyey Ilaahay. Man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullahi. Nasaara way yidhaahdeen, macnaheedu waxaa weeye way yidhaahdeen, iyagaa sheegtay wey, laakiin ma aha. Maxaa yeele hadday i heelinayaan wixii kitaabka Injiil oo sheegay ee maanta ama Ilaahay wuxuu raba iyay rumayn lahaayeen, oo Nebi Maxamed bay rumayn lahaayeen, ay soo raaci lahaayeen. Nasaaraa nahay bay ku leeyihiin, afkay ka yidhaahdeen, laakiin dhab ma aha wey. Kuwaasana kolka waxaad meesha ka fahmaysa Ilaahay nasaaranimada uma ogol. Akhadnaa miithaaqahum, kolkaa waa maxay? Iyaguna way buriyeen, iyaguna way buriyeen. Fanasuu, kolkaa waxay halmaameen xadan, dheef weyn oo mimaa kii ka mid ah dukruu lagu waaniyey biyo sabab lagu waaniyey, dheef weyn oo lagu waaniyey oo Injiil ku soo degtay iyo iyaguna halmaameen markay cahdigii ka baxeen. Waa la soo gaabinaya, qalbigoodii baa engegay. Wixii reer Banu Israa'iil yahuud ku dhacay ba ku dhacay, way ka baxeen iyagu. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Kolkaa maxaa natiijadii noqotay? Fa aqraynaa, waxaan laaziminay baynahum iyagu dhexdooda alcadaawata, cadaawo iyaan dhexdooda ku ridnay, cadaawaan ku dhex ridnay. Fa aqraynaa ay alzamnaa wa awqacnaa, waxaan ridnay baynahum iyagu dhexdooda alcadaawata, cadaawanimo iyo walbagdaa, caro, labadaasaa ay dhexdaysa nimanka reer, yani nimanka nasaarada ah, cadaawanimo iyo caro way qaybsameen, way qaybsameenoo malakaaniya, yacquubiya, nastuuriya, waxyaala u qaybsameen, ilaa maanta way qaybsan yihiin. Yacni iyagu shib bay yihiinoo way qarsanayaan mooyaan, way isdaayeenoo diintii bayna aada ugu socon ee ma tixgelinayaan, laakiin sideeda u qaybsan yihiin qaybsanada. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa, way islayn jireen, way iska hor imaan jireen. Iminka dan adduunyo markay diintii ay ka baxeen, dan adduunyo iskugu yimaadaan, laakiin diinta xaggeeda haddii la fiiriyo isku mabda' ma ah, isku nidaam ma ah. Waxa weeye way isu caraysan yihiin, intaasoo firqay kale yihiin. Taasina waxay ka dhalatay nasuu xadan mima dukiruu bih ayay ka dhalatay. Halmaankasina wuxuu ka dhashay ballankii ay ka baxeen. Kolka iska jiraa leeyahay sidaas ilaa yowmi alqiyaamati, yowm alqiyaama inta laga gaaro, ilaa yowmi alqiyaama cadaawanimadaas iyo waxaa ka dhexaysa iyo carada. Yacni iminka waxaa suuriya inaad tidhaahdo oo ayaddu waxay leedahay nimanka nasaarada ilaa yowm alqiyaama cadaawanimo iyo cara ka dhexaysa, soo kuwan heshiiska ah ma ah, soo kuwan heshiiska ah ma ah. Oo waa sida aayaddu waxay sheegaysa iyo waxaanu arkayna hama isku mudub yihiin. Walaalayaal, saas ma ah. Waxaa weeye cadaawanimada iyo caradu dadka iyaga isu caraysan ee isku mabda ahayn iyo haddana dan adduunya ku heshiin karaa oo lii war anagu cadaawaan leenahay islaamka la yidhaahday aan isdayni. Iminka ninka katoliga ah iyo ninka brotestaantiga ah iyo ninka orthodoxiga ah, kuwa iminka bada jooga wey, isku nidaam ma aha, guurkooda isku mid ma aha, isku si uma wada socdaan, isku si uma wada socdaan. Laakiin waxaa weeye waxa ay sheeganayaan maan ka dhab ahayn oo diin la'aan bayba ku soo baxeen. Kol haddii diin la'aan ku soo baxeen, kolka waxay ku dagaalamaan ma jiraan, laakiin sidii bay u qaybsan yihiin oo qolaba qolada kale inay qalloocan tahay iyay ku wadaa. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata albagdaa ilaa yowmi alqiyaama wasawfa mar danba yunabbi'uhum Allah, Ilaahay oo warramaya bimaa shay kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen yasnacuuna kuwa sancay ay ahaayeen, Ilaahay mar dambe u warramaya subxaanahu wa tacaala. Kolka xaalkoodu waa sidaa, iska jiraa laleeyahay. Yaa ahlalkitaabi, hadda markii yahuudna lasoo sheegay, nasaarana lasoo sheegay, iyaa laisku daraya haddaba, iyaga oo wada jiraa laisku daraya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, hadda waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimid, yubayinu xaalu caddaynayo lakum idinku idin caddaynayo kaiiran in badan idin caddaynayo oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariya aad ahaydeen oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa kuwii ka qariya aad ahaydeen ka mid ah. Kolkii hore iyagoo saa isu khilaafsan Iyuu nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa maxay? Wuxuu caddaynayaa waxyaalo fara badanoo kitaabkooda qoraya, Injiil ama Towraad ah, kitaabkooda qorayay ay qariyeen iyuu u caddaynaya. Sida aad leedihiin maa waad qariseen yaa la leeyahay. Yubayinu lakum, isagoo caddaynaya, lakum idinku idin caddaynaya, kasiiran in badan oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariyo aad ahaydeen oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Wayacfu wuuna iska dhaafa can kasiirin in badan oo waxaad qarinaysaan waa indhahu ka laabta. In badan oo waxaad qarinaysaan ayna waa idin caddaynaya. Wax badan oo aad qarinaysaan indhaha ka laabta isagoo og. Maxaa yeelay wixii danta ku jirta lagama maarmaan ah oo xaqa ku saabsan oo saas oo kale ah wuu caddaynayaa nebiga. Wixii kale iyagu foolxumaday sameeyeen ah oo sida kale oon maanta ma arkaysa danta diinta aan ku jirinna wuu ka indha laabta, iyagay khusaysaa. Waxyaalaha qallooca ay samayn jireen oo dembiga ay gali jireen iyo waxyaalo fara badan oo uu gooni ahaan uu khuseeyo oo nabigeena ogyahay indhahu ka laabta. Laakiin wixii sharci ahaan ay ugu takrifaleen oo sharci qalloocan oo noqday oo Ilaahay uusan soo dejinin oo dadka ku khiyaanayeen, dadka waa loo caddaynaya. Waxaa leeyahay halkaa sharciga waad ka bedesheen, halka kitaabka waad ka bedesheen yaa la leeyahay. Wixii kale dunuubta faraha badnaa ee meelaha kula jireen oo ay samaynayeen nebiga oo loo sheegayna wuu iskaga aamusaa. Yacni waa sida ninka ma aragtay ninka sharafta le siduu sameeyey wey. Waxyaalaha aan laga maarmaynina qallooca aan ugu caddayna, xumaanta kale ee meelaha ku taaltaalo oo ninka samaynaya danka malaha waa qarinaya, wax kasta bannaanka lama soo saaro. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax badanna ay kitaabka ay qarin jireen wuu caddeeya, wax badanna oo xumaan ay samayn jireen wuu iskaga aamusaa wixii iga kusay. Qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid min Allah ilahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuurun nuur, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaasaa idinka yimid baa layidhi, nuuru lanwaar wey. Iyo wa kitaabun kitaab baa idinka yimid, kitaabka oo mubiinun cad. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum hadda waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkayagii baa idin yimid, yubayinu xaalo caddaynayo lakum idinku idin caddaynayo kasiiran in badan idin caddaynayo oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariya aad ahaydeen oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa kuwii ka qariya aad ahaydeen ka mid ah. Wayacfu wuuna iska dhaafa can kasiirin in badan oo waxaad qarinaysaan waa indhahu ka laabta. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax badanna ay kitaabka ay qarin jireen wuu caddeeya, wax badanna oo xumaan ay samayn jireen wuu iskaga aamusaa wixii iga kusay. Qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid min Allah ilahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuurun nuur, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaasaa idinka yimid baa layidhi, nuuru lanwaar wey. Iyo wa kitaabun kitaab baa idinka yimid, kitaabka oo mubiinun cad oo cadow wuxuu sheegaya waa cad yahay. Kitaabka daa'iman waa mubiin, waa cad yahay. Macnaheedu waa sidee? Wuxuu sheegayaay waa wax cad oo shaki aan ku jirin oo cibaarada lama fahmi aan lahayn. Laba xaalo unbaa mid kuu noqonaysa, inaad raacdid iyo inaad caddaan u khilaaftid. Laakiin kitaabka aayaddaas macnaheed iima baxsan, ujeedada ku jirta iima baxsano, ama ma ahe macnihii igama dhaadhicin, ama macnihii maan fahmin, ma jirto. Kitaabku waa cad yahay. Wixii jira oo aayadaha axkaamta ku saabsan, aayadaha dadka mucaamaladiisa ku saabsan waa caddahay, bannaankay taallaa. Ama caddaan u ogolow ama caddaan u diid, waa kitaab cad wey. Nin kasta waa u cad yahay. Ilaahay baa ku mahadsan, kitaabkiisa waa ugu sahlan yahay. Kutub badan oo bani aadamka qoray ku sahlan yahay, waa ka fudud yahay ninkii fiiriyo. Wa kitaabun mubiin, qur-aanku ku alaalaya, tilka aayaatu lkitaabi almubiini wa qur'aanin mubiinin, waa cad yahay. Kitaabkaasuu idinla yimid. Yahdii Ilaahay wuxuu hanuuniyaa bihi kitaabkaas, wuxuu ku hanuuniyaa, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi kitaabkaas Allahu Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man qofkii ittabaca raaca ridwaanu Ilaahay ridadiisa raaca, wuxuu ku hanuuniyaa subula asalaami, nabadgelyada wadooyinkeeda ku hanuuniyaa. Yahdii wuu hanuuniya bihi kitaabkaasi Allahu Ilaahay baa ku hanuuniya man qofba ku hanuuniya ittabaca raacay ridwaanahu isaga ridadiisa raacay wuu ku hanuuniyaa subula salaami, nabadgelyada wadooyinkeeda ku hanuuniya, nabadgelyada wadooyinkii lagu gaaray. Wayukhrijuhum wuu bixiyaa kitaabkaasi kuwa Ilaahay ridadiisa raaca u bixiyaa, humta markay u noqonaysa min adulumaati mugdiyaal buu ka bixiyaa, ila nuuri nuur intii ka buu u bixiyaa biidnihi Ilaahay idinkiisa ugu bixinaya, Ilaahay idinkiisa iyo ugu bixinaya. Wayahdiihim kitaabkaas haddana wuu hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaa Rabbi lagula xiriiri lahaa yuu ku hanuuniya. Laqad xaqiiqee kafara waxaa kufriyey Aladiina kuwii way kufriyeen qaaluu yidhi ina Allaha ilaahay huwa isaga almasiixu nabi Ciise wey ibnu Maryama ah. Ilaaha la sheegay waaba nabi Ciise yidhi way kufriyeen. Qul dheh kuwa sidaa yidhi Nabi Maxamedow adigu u jawaabay waxaad tidhahdaa faman kumaa yamliku milkinayo min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an shay ka milkinayo in araada haddii oo doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix ibna Maryama inuu halaago wa ummahu hooyadii inuu halaago waman duul inuu halaago fil ardi ardada ku sugnaado jamiican dhammaanba inuu halaago. Haddii ilaahay oo doono kuma ilaah xaggii shay ka milkinaya ka celin karaa layidhi. Dee haddiiba uun waxaasoo idin la halaagayo ilaahay oo halaagi karo xaggeybu ilaah ka noqon karaa? Waa kuwaan leeyahay ilaah hadduu ilaah damco nabi Ciise iyo hooyadii iyo wixii dhul ku jira udub inuu halaago yaa ka mancinaya oo milkinaya dheh. Walilaahi ilaahay baa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi samadaha ardada mulkigooda ilaahay baa u sugnaaday iyo wamaa shay mulkigiisa baynahumaa samadii ardada u dhexeeya mulkigooda ilaahay baa iska leh. Kolka maadaama samadii ardada wixii u dhexeeya mulkigooda ilaahay uu leeyahay waxaa soo galaya nabi Ciise hooyadiina way soo galayaan mulkigaas waaba la leeyahay. Kolka xagguu ilaah ku noqon karaa? Yakhluqu ilaahay wuxuu abuura maa yashaau wuxuu doono abuura. Wuxuu doono abuurada maxay u noqonaysaa? Macnaha nabi Ciise waxyaalaha ay ku arkeen ma arkaysaa oo waxaweye wax dhintay oo soo nooleeyo, kii indhaha la'aayo indhaha intuu u bogsiiyo, shimbir oo sameeyo, shimbir oo abuuro, waxyaalahaasoo idil ilaahay idankiisa waa ilaahay baa abuuro. Tan kale hadday ay cajiib ku noqoto nabi Ciise in aabba la'aan la abuuray, ilaahay baa wuxuu doono abuuro wey. Ilaahay baa wuxuu doono abuuro waxay noqonaysaa nabi Ciise iyagu waxay kula la yaabeen meel arkin nin bani aadam oo aabba la'aan lama arkin. Kolka say ku suuroodaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi yakhluqu maa yashaau. Suu kan nabi Ciise laga arkay ma aha waxyaala maanta ma arkaysa ilaahay ku khaas ah inuu gacan isaga sameeyo, taasna ilaahay baa sameeya yakhluqu maa yashaau wey. Wallaahu ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin shay kulligiis korkiisa kii awoodo wey. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaare waxay yidhaahdeen naxnu inagu abnaaullahi ilaahay wiilishiisaan nahay, ilaahay wiilishiisaan nahay, yani wiilishiis oo kalaan nahay bay yidhahdeen. Yahuudna saasay leedahay, nasaarana saasay leedahay. Wa axibbaa'uhu ilaahay kuwii oo jeclaa baanu nahay, kuwii isna oo jeclaa anagana aan jeclay. Labada macnoba way noqon kartaa. Ha axibada jamcu xabiibin, jamcu xabiibin bimacnaa maxbuub ama xabiibin bimacnaa muxib, labada waa lagu fasiri karaa. Naxnu abnaaullahi wa axibbaa'uhu, ilaahay subxaanahu watacaala inimadaysaan u nahay, wa axibbaa'uhu kuwii isaga oo jeclaa anaguna aan jecleen baanu nahay wey. Kolka inagu waxaanu nahay heerkaasaan taagan nahay, iyagu oo qurunkaa samaynaysaas leeyihin. Haddaba hadday sidaa tahay qul dheh nabi Maxamedow falima maxay buu darti yucadibukum idin cadaaba bidunuubikum, maxuu dunuubtan idinku cadaaba balle waa idinka leh lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudatan. Ma arkaysa naarta annaga nama taabanayso ilaa maalmo la tiriyey maayo, 40 maalmood waa intay dibiga caabudi jireen, intaas bay ogol yihiin. Haddaad ilaahay abnaadiisa tihiin axibadiisa aad tihiin waa idinka qiranayo oo afkiina ka qirayo inay xoogaa laidin cadaabi doono intaad dibiga aad caabudi jirteen. Haddii aad imis wiilisha tihiin muxuu idin cadaabayaa bal? Bal iska dhaaf intaan idinku cadaabka idinku aanaad ogolayn iskaba dhaaf oo idin soo socdo weyn, laakiin idinka naftiina ogol inuu cadaab idinku dhacayo ayaamahaas, ayaama macduuda ah. Dee sidee ku suuroodaa? Waa abnaaulahi axibaa u bani aadam waana la cadaaba wala muddo yarnaa ah, sidee ku suuroodaa? Bal iskaba dhaafo antum idinku basharun bashar baa tihin oo minman duul ka mid ah khalaqa ilaahay abuuray, basharkaas ilaahay abuuraad ka mid tihiin, wiilashiisana ma tihin, maxaba gooninan idinkama dhexaysa. Yakfiru ilaahay wuu dhaafa liman yashaau qofka doon waa u dhaafa, waa qofkii toosana istaahilo wey. Wayucadibu waa cadaaba man yashaau qofka doon waa cadaaba, waa qofkii istaahilo wey. Walilaahi ilaahay baa u sugnaaday mulku samaawaati samadaha mulkigoodu iyo walardi ardada mulkigoodu wamaa baynahumaa iyo wixii u dhexeeya mulkiga asaga iska leh. Oo kolka waxay dad mulkigaas ku tasarufaad kama tihin, gooni xiriir ilaahay ulama lihidiin, mulkigaasaa ku jirtaa. Tii horena walilahi mulku samaawaatida waxay ahayd nabi Ciise iyo hooyadiiba ilaahnimo ku sheegaan. Waxaa la yidhi samaawaadka iyo ardada wixii u dhexeeya mulkigoodu ilaahay baa iskale iyaguna halkaasay ku jiraan. Tanna waxa weye ilaahay bay isxijisiiyeen. Kolkaasaa la yidhi waxa ilaahay leeyahay oo basharkaasaad ka mid tihiin. Wa ilayhi isaga intii ka aba uga ahda almasiiru ahaanshaha isagaa loo ahaanaya lagu dambeynaya.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.